Ninkan waxaa weeye madaxweyne Firdhiye ahaa wuxuu watay oo doonayey in ay Foqoshinigu noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka. Rabitaankiisa waa shaqayn waaye. Wuxuu soo dhex maray wasiirkii arrimaha gudaha oo iska sacabin jiray markuu Fiqa arko, ma garanaysaan, oo waxaa weeye rabaayadda ahaa, oo waxaa weeye weligay ma arag qof, weligay waa qofkii ugu horreeyey Maxamuud Saleebaan rabaayada. Alla cuqubaa kuwaana ku dhacday. Anigu waxaan moodaya annagu cuqubaduna haysato aanu iska kacaa fadhiisanno sida odaga yare gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka. De maxaa naa galay? Harti oo dhan baa kacaa fadhiisanaya markay dadka arkaan kale iska niikinaye. War isagana kaasa aakhira u diray. Odaygaasuu soo diray, wuxuu ku yidhi: "Orodo, waxaad ku tiraahdaa xildhibaanada ha loo xidho Foqoshini." Maanta 16 baa taagay farta. 16-kaasi waxay qirayaan in hogaamiye Firdhiye uu yahay 16 qof maanta inuu haysto. Maalintuu uu yidhi xaflad baan leeyahayna 32 u yimi, 32, 16 baa tegey. Wuxuu qaybiyey markaa lacag. Lacagtaa uu qaybiyey wuxuu u qaybiyey reer Sanaag. 36dii reer Sanaag wuxuu u qaybiyey $700. Kuwii Dhulbaantay xalay u tegey wuxuu ku yidhi: "War idinku anigu miyaadan lahayn? Miyaadan ahayn shaarkii aan sito? Miyaadan ahayn? Anaa idin qortay, waxba idin siin maayo, waad ii codaynaysaan bilaa muran." Horta wuxuu aaminsan yahay inta Dhulbaantay iyo gobolka Sool ee Khaatumada ah inuu Firdhiye iskaba leeyahay buu aaminsan yahay. Maantana waxaa caddaatay in lahaanshihii beenoobay, 16 qof baa meesha ku soo hadhay. Marka waxaan la hadlayaa nimanka xildhibaanada ah ee waxaa weeye ay ku yar adag tahay ee kuwii beriga hore joogayna dee iyagu maba weligoodba mushaar bay qaadan oo way ogyihiin xaaladda meesha ka jirta, way ogyihiin. War kuwii beriga hore joogayow, war kuwan cusub waxaad u sheegtaan in berigii hore ee hogaamiye Firdhiya uu Khaatumo haystay inuusan waxbaba idiin dhiibi jirin, aydan waxba haysan. U sheego noloshu idinku yarayd. Waxaan la hadlayaa nimankan iyaguna musharaxiinta ah ee waxaa weeye cadcad ee dee xaaladoodu ay cirka maraso. War sida rag loo dhaqdana barta oo waxa weeye raggaa ilaaliyo oo wuxooda siiya, dalka iyo deegaankana waxa weeye meel wacan u hogaamiya, rabitaanka sharcigana mara. Firdhiyana way buuxdaa doontiisu, waxaa ka buuxa kuwa Somaliland joogi jiray iyo kuwa Muqdisho joogi jiray, labaduba dadkay dibindaabiyen jireen. Doontaasi haddaad haddeer istiraadaan wax ku darsada, dee berri baa layda caydhinayaayo, waa doon buuxda. Markaa meel bannaan xaadxaadha. Xildhibaanada waxaan leeyahay, meel bannaan aan ciidan ka xigin xaadxaadha. Dadkan Muqdisho jooga baaciya, kuwa Hargeysa beriga hore ka yimina baaciya. Madaxweyne cusub oo sharaf iyo karaamo leh oo aan cidna waxa weeye rikaab xunna aan lahayn meesha la imaada. Firdhiyow, 16 qof haystaa, sideed baa hadeer kaa tegaya, wareegga koowaad ka soo bixi maysid. In adeerow tanaasul, nin wacan baa tahay, nin dalka meel wanaagsan soo gaadhsiiyey baa tahay, nin waxa weeye taariikhdu xusi doontaa tahay. Haddaad hadeer tanaasul tira, war anigu waxaan u tanaasulay Jamaal baan u tanaasulay haddaad tirahdid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligaa iyo waaqaa waa lagu xusi doonaa. War taariikh xunaa ka tegin walaalo. Alla walaalo, maxaan beer kula teliyey? 1000 jeer baan kula teliyey, noo taladeeda ma qaadatid, taladiina iyaga kaa dhammaatay. Wax allaale waxaan sameeya garan maayo.